Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Bashiir Faarax Sayid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah Puntland oo dhaarisay wasiiro iyo xubno ka mid ah guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo asbuucii labaad qaadanaya shahaadada iyo weliba kaarhka xildhibaannimo ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Dhalinyaro isxilqaantay oo magaalada Garowe raashin afurina ugu qeybiyey qoysas danyar ah. Howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS oo xayiraad kusoo rogay xerada Xalane. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah daawadayaal tigidhka lagu aadaya hawada sare oo gaaray 55 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale oo soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Waxaa maanta qasriga madaxtooyada looga arrimiyo Puntland lagu dhaariyey wasiiro iyo xubin ka mid ah guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC, kuwaasi oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Cawil Yuusuf Ciise ayaa warbixintan eegaya.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa goobjoog ka noqday munaasabadda dhaarinta wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaasha cusub oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland, kuwaasi oo maanta si rasmi ah xilkaasi loogu dhaariyey. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa xubnaha cusub ee golaha wasiirada kula dardaarmay inay bulshada ugu adeegaan sida ugu wanaagsan ay awoodaan, waxa uuna u rajeeyey in Alle u fududeeyo mas'uuliyadda loo igmaday. Qaar ka mid ah xubnaha la dhaariyey oo dhankooda hadlay ayaa sheegay inay si hagar la'aan ah ugu shaqayn doonaan bulshada deegaanada Puntland kana soo bixi doonaan waajibaadkooda shaqo.
Shaqadii laydiin idmaday runtii aad dardar gelisaan. Waxaa laydinka baahan yahay shaqo wanaagsan, waxaa laydinka baahan yahay shaqo active ah. Waxaan rajaynayaa inaad shaqadiina si daacadnimo ah, cadaalad ku jirto, karti ku jirto, hufnaan ku jirto inaad u qabsataan. Waxaan rajaynayaa inaad isbeddel muujin doontaan runtii, waayo sidaan hore u sheegay, marka sanadaha u dambeeya waa la yar, waa la habcaa. Marka inaad istaadhaan idinku waan iska rajaynayaa shaqada iyada aad runtii waxyaabihii laydinka baahnaa aad dardargelisaan. Khayr baan rajaynaa, waa idinku ducaynaa. Ilaahay ha idin fududeeyo, Ilaahay ha idinku garab galo, kulligeenba Allah inagu garab galo. Waxaa maanta specially waxaa loo baahan yahay amniga inaan ka shaqayno, isu keenidda dadka in laga shaqeeyo, maxay ahayd toy, in laga shaqeeyo waxyaabaha loo baahan yahay oo dhan inaynu ka shaqeyno.
Wada jiraan uga shaqeynaa laydinka baahan yahay. Abaaraa jira, waxaa jira colaadaa jira, Shabaab baa jira, waxaa jira kuwii kale Daacish, waxaa jira maxay ahayd, waxaasoo dhan baa jira. In idinka iyo kuwii hore jooga baa la iska kaashado, gacmaha la isqabsado, la wada shaqeeyo. Wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiira dowlayaashu inay wada shaqeeyaan runtii waa mas-uuliyad baa wada saaran, waa wada mas-uulin weeye. Marka khilaaf la'aan, wada shaqayn wanaagsan, intaasoo dhan baan idin rajeynayaa. Kormeerkaa badan doona, checkinkaa badan doona haddii Eebba koo yahay. Saacadaha shaqada in la isku maxay kantaroolaa badan doonta, sida shaqada loo wado, sida shaqaalaha loo manage loo xukumo. Hawl badan baa iman doonta haddii aan ahayn. Waan rajeynaya inaad ka soo bixi doontaan oo meeshii doorashada awdi doontaan. Aad baan rajeynaya, aad iyo aad baad mahadsantiin.
Magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa la dhowro.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisana la dhowro.
Xilka laga idmay si daacadnimo u guto.
Xilka si daacadnimo.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka xilka laga idmana si daacadnimo u guto.
Xilka laga idmana si daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisa.
Wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland ayaa xubnihii ku fadhiyey waxa ay dhowaan ka mid noqdeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Cawil Yuusuf Ciise.
Magaalada Muqdishona xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa wada qaadashada kaadhka xildhibaannimo iyo weliba shahaadada guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal. Qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta qaatay shahaadada guddiga doorashooyinka heer federaal ee hogaamiye guddoomiye Muuse Geelle Faroole. Dhanka kalena, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo maanta tagay Villa Hargeysa ee looga arrimiyo baarlamaanka ayaa qaatay kaarka xildhibaannimo ee halka ugu dambeysa xildhibaanka marka laga reebo xilliga dhaarinta. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo maanta qaatay kaarka xildhibaannimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan. Anigoo ah Khadiija Maxamed Almaqsuumi oo la ii doortay xildhibaan kursigu yahay Hope 34 oo maanta ku suganahay baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka. Waxaa rabaa holkan inaan ugu mahad celiyo dhammaan intii igu soo doorata maanta kursiga oo ku fadhiyo Hope 34. Halkan ku suganahay inaan ka qaato ID kaarkeygii. Waxaa rabaa dhammaan inaan ugu mahad celiyo reerkii, dadkii intii ii soo doortay. Midda kale, waxaa rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo shaqaalaha baarlamaanka sida huufan oo sharafta leh inay igu soo dhaweeyeen halkan iyo wada shaqeyntood. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaana rajeynaa insha Allah wada shaqeyn iyo xilkeen Ilahay inuu noo fududeeyo halkan ku joogno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, shukrullaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan odayaasha dhaqanka, suldaanka guud, odayaasha beesha, dhammaan intay soo dooratay ee beesha ah ayaan mahad u celinayaa. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa guddiyadii doorashooyinka ee runtii sida fiican ee wanaagsan noola soo shaqeeyey, guddiyadii kala gaarkii doorashooyinka ahaa, mahad bay iyagana u celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii gacan ka geysatay soo noqotaan kursigayga. Ilaahay ka suko ayaan mahad u celinayaa. Ilaahay baana iska leh mahadda ugu weyn, Allah subxaana qaadirkaa iska leh. Intaa markaan gudbo, baarlamaankan sharafta leh ee Soomaalida, golaha shacabka, haddii aan ka hadlo taariikhnoloodkiisa, waxaan ahay baarlamaankii afraad ee soo galaan ahay. Ka soo bilow Carta, Mbagathi baan waayey, baarlamaanka 550-ka, kii Xasan Sheikh iyo ka hadda Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Afar baarlamaan aan malaynahay. Insha Allah experience baan u leenahay wadamada caalamka si u shaqeeyaan oo kale aan u shaqeynaa. Guddiyo badan oo aan ka mid noqdo soo galaa ka mid ah, IGAD parliamentary baan ka mid ahaa. Waxaan kaloo soo marnay guddiyo badan oo caalamiga ah oo wadamada deriska ah ayaan la soo shaqeynay. Riboodyo badan iyo taariikh badan baan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed kusoo birinay. Jundi badan iyo himilo badan baan gelinay.
Dalkan siduu dowladnimadiisa ay runtii u kasban lahayd, u gaari lahayd heer sare ayaan gelinay. Ilaahay mahadiis weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay maantayto inaan qaato shahaadadii xildhibaannimada oo ay guddiga heer federaal ee doorashadu ay soo guddoonsiiyeen. Waxaan sidoo kaleeto aad ugu faraxsanahay inaan maanta soo dhex istaaga golihii shacabka oo aan, maxaa la yidhaahdaa, qaato ID kaarkii, foomkii layga baahnaana aan buuxiyo. Waxaan run ahaantii garbahey ka sugayaa xildhibaano fara badan oo saaxiibaday ah oo aan waqti badan isla soo qaadanay oo aan is leeyahay duruufo jira awgeed qaarkoodna waa maqan yihiin. Waxaan rajeynaya, haddii Ilaah yidhaahdo, sidii loogu talagalay, schedule-kii loogu talagalay, baarlamaanka loogu talagalay in 14-ka bisha la dhaariyo, inuu, maxaa la yidhaahdaa, uu sidaas u hirgalo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan baaq u diro, maxaa la yidhaahdaa, madaxda dalka ugu sarreysa in loo istaago in baarlamaanka waxyaabaha caqabadaha oo ka jira la xaliyo. Dulqaad yuu u baahan yahay dalkan, in lagu wado dulqaad iyo isku wad buu u baahan yahay. Waxaan u rajeynayaa Ilaah idankiisa in xildhibaanada walaalahe oo saaxiibaday ah oo maqan inay, maxaa la yidhahdaa, nagala soo qayb galaan baarlamaanka, si dalkan oo muddo ka badan sanad, maxaa la yidhaahdaa, doorasho la'aan ahaa uu u aado doorasho rasmi ah, si aan caqabadaha faraha badan oo dalka uu u baahan yahay kaalmooyin caalami ah aysan carqalado u gelinin. Waxaan rajeynaya Ilaah idankiisa ummadda Soomaaliyeed oo culays fara badan saaran yahay, abaaro fara badan ay saaran yihiin, inay helaan dowlad sharciyad fiican haysata oo dhibaatooyinka imaanaya ka badbaadisa. Aad iyo aad aan kugu mahad.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jiraa wararka magaalada Muqdisho. Howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee ATMIS ayaa qaaday tallaabo xayiraad loogu soo rogayo xerada Xalane, halkaasi ay ku sugan yihiin wakiilada beesha caalamka. Tallaabadan ayay ATMIS ku sheegtay inay uga gol leedahay maalmaha fooda inagu soo haya ee 12-ka Abril iyo weliba 14-ka, oo ah maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba maalinta loo asteeyey in la dhaariyo xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Cawil Yuusuf Ciise ayaa warbixintan eegaya.
Ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee ATMIS ayaa maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 10-ka bisha Abriil, howlgallo ballaaran ka sameeyey xerada Xalane ee ku dhex taala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay taliska hoggaanka ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalladani ay yihiin kuwo ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga xerada Xalane, islamarkaana si rasmi ah u bilowda maanta, iyagoona socon doona ilaa 16-ka bishan ee Abriil. Waxaa la joojiyey wax kasta oo dhaqdhaqaaqa oo ka jira xerada Xalane. Waxaa la xiri doonaa dhammaan nooc kasta oo ganacsi oo Xalane ku dhex yaala. Sidoo kale waxaa la joojin doonaa dhammaan dhismayaasha socda iyo qandaraaslayaashaba. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu xusay in xerada Xalane laga dhex samayn doono bara kontarool, lamana ogolaan doono wax dhaqdhaqaaqa. Waxaana howlgalkani intiisa badan laga fulinayaa terminaalka Mafcon oo ah terminaal ay isticmaalaan diblomaasiyiinta shisheeye. Ilaa iyo hadda lama oga ujeedada loo sameynayo howlgalkan, waxa uuna ku soo aadayaa iyada oo loo diyaar garoobayo xuska 12-ka Abriil oo ku beegan maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cawil Yuusuf Ciise.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jiraa wararka samafalka iyo arrimaha Ramadaanka ee magaalada Boosaasona 200 oo qoys oo danyar ah ayaa lagu qaybiyey deeq raashin ah, sida uu warka noogu faahfaahinaya wariyahayaga Shucayb Daad Maxamed.
Magaalada Boosaaso ilaa 200 oo qoys oo danyar ah ayaa loo qeybiyey raashin leh noocyadiisa kala duwan. Waxaa mashruucan fuliyey Alxikma Charity Association, waxaana deeqdan ku deeqday hay-adda UMR. Barnaamijkan ayaa ah mid loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan si ay uga faa'iidaystaan qoysaska danyarta ah. Halkii qoysba waxaa la siiyey raashin ilaa 30 kiilo gaaraya, kaas oo leh noocyadiisa kala duwan. Ugu horeyna, Cajiib Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Alxikma Charity Association oo ah hay-adda fududeynaysa barnaamijkan, ayaa sharaxay cidda ka faa'iidaysatay.
Halkan maanta waxaan ku qaybinay deeq raashin ah oo ay ku deeqday hay-adda UMR, waxaana fulinaysay Xikma Charity Association. Waa barnaamij ka mid a barnaamijdii afurinta oo dadka sooman danyarta lagu afurinaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Runtiina waxaan halkan ka faa'iidaystay maanta cadad kor u dhaafaya 200 oo qoys. Raashinka la siiyey waa raashin, qoyskii waxaa la siiyey 30 kiilo oo raashinka noociisa kala duwana iyo timir iyo sharaab iyo saliid ayaa la siiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala dadkii kusoo tabarucay ama hay-adda UMR In uu mataqaanaa ajar iyo xasanaad ka siiyo. Maalmaha soo socdana insha Allahu tacaala waa sii wadi doonaa barnaamijkaas. Saaad ogtihiin, waddanka waxaa ka jira abaaro fara badan oo saameeyey dadka iyo deegaanka iyo xoolaha intaba saameeyey. Marka iyadoo laga jawaabayo saameyntii abaarta ayaa waxaa Xikma Charity Foundation iyo UMR ay mataqaanaa wadaan dadaalada gargaarka lagu gargaarayo dadkii abaartu saameysay iyo dadka deegaanka oo danyarta ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa dhammaan intay ka qayb qaadatay.
Ugu dambeynna qaar ka mid a dadkii danyarta ahaa ee ka faa'iidaysta barnaamijkan ayaa u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay, oo ay ka mid yihiin hay-adaha Alxikma Charity iyo hay-adda UMR oo iyadoo deeqdan ku deeqday dadkan danyarta ah.
Waxaweeye waxaan salaamayaa waxaweeye shacabka walaalahaya ah. Waxaan salaamayaa waxaweeye niman dadka muslimiinta oo raashinka iyo deeqdan soo gaarsiiyey. Waxaweeye bariid, sonkor, bur, cabitaan, timir. Waxaweeye waa uga mahad celinaynaa walaalahaya oo na soo gaarsiiyey waxaweeye deeqda raashinka ah. Waxaweeye waana u baahannahay. Iyagana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, khayr iyo barwaaqo iyo bashbash baan u rajaynaya. Annagana Allaha noo calfo. Hadda maasha Allah, maasha Allah, waa u mahad celinaynaa dadka.
Raashinka loo keenay, hay-addii keentay iyo intii ku hawshootaba waa u mahad celinaya. Ilaah baan ugu mahad celinaynaa. Waana helay raashinkii afurka soonqaadka, waana haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa la siiyey bur iyo bariis, sonkor, saliid, timir baana la siiyey iyo cabitaan waana la siiyey. Hay-adda waa u mahadnaqaynaa, Ilaahay mahadaha ka gaadho hay-adda iyo intii ku soo tacabtay ka shaqaynaysaba.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaan kaga nimaadno wararka gudaha, wararka caalamkana waxaa ka mid ah tigidhka lagu aadayo hawada sare oo gaaray 55 milyan. Maxaad u malaynaysaa halka lagu tagayo tigidhkaasi? Waxaa saldhigga hawada sare gaaray dayax gacmeedkii ugu horreeyay oo ay leeyihiin shirkado gaar ah, kaasi oo siday afar qof, waxaana dayax gacmeedkan dirtay shirkadda Axiom Space. Hay-adda sahanka hawada sare ee Mareykanka ee NASA ayaa bogaadisay iskaashiga saddex geesoodka ee dhex maray iyaga iyo shirkadda Axiom iyo weliba Space X, waxayna sheegeen inay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca horumarinta ganacsiga aagga hawada sare ee loo yaqaano Low Earth Orbit. Arrintan oo dhiirigelinaysa in hawadu ay diiradda saarto safaro hami fog leh oo qoto dheer oo macluumaad dheeri ah lagaga ogaan karo. Dayax gacmeedkan Space X Falcon 9 ayaa shalay Sabtidii si nabad ah uga xidhay saldhigga hawada sare, waxaana shaqaalihii la socday ay gudaha u galeen xarunta saldhigga. Dayax gacmeedkan ayay ku qaadatay ilaa 2 saacadood inuu gaaro xarunta hawada sare, kadib markii uu ka duulay xarunta looga arrimiyo dayax gacmeedka ee Kennedy Space Center ee ku taala gobolka California ee dalka Mareykanka. Sarkaalka maamulaya howlgalka shirkadda Axiom ee Michael Lopez Alegria, oo ahaa cirbixiyeen hore oo ka tirsan hay-adda NASA oo haysata dhalashooyinka dalalka Mareykanka iyo Spain, ayuu duulay hawada sare afar jeer oo hore muddadii 20-ka sano ahayd ee hawshan uu ku jiray. Sanadkii 2007-dii ayay ahayd markii ugu dambeysay uu booqday saldhigga hawada sare. Qiimaha tigidhka safarkan ayaa la sheegay inay ku kacayaan guud ahaan ilaa 55 milyan oo dollar. Inkastoo ay maalqabeeno kala duwane horey u booqdeen saldhigga hawada sare, haddana howlgalka ayaa noqday kii u horreeyey ee ay dowli ahayn, dayax gacmeedka iyo shaqaaluhuba ay yihiin kuwo ka socda shirkado gaar ah. Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeya daawadayaal warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faras ayaa warkii la socodsiinayay. Intaan dhegeysa ku kulmi doono, soonqaad wanaagsan.